Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 11-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan kugu haynana waxaa ka mid ah shirka ka furmaya sandaladda Cumaan oo caalamku indhaha ku wada hayaan, sidoo kalena u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan, waqti lagaga wada hadlayo arrimaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo si badheedha Israa'iil ugu sheegay in ay isku mid yihiin amniga dalka Suuriya iyo kan Turkiga. Waxaan kaloo eegi doonaa waddamada Carabta iyo weliba kuwa Islaamka oo baaq ka soo saaray xaaladda Marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo bir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like leh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno shirka maanta ka furmaya sandaladda Cumaan ee caalamka oo dhan indhahooda soo jiitay, sidoo kalena la eegayo waxyaabaha ka soo bixi doona amaba laysku afgaran doono. Ma si nabadeed ayaa lagu soo gabagabayn doonaa barnaamijka nukliyeer ee dowladda Iiraan, mise waxaa ka dhici doonta in laysku diido, kadibna ay ka dhalato inay dagaalamaan labada dhinac? Sidoo kale sandaladda Cumaan ayaa si weyn u dhexdhexaadinaysa wadahadallada labada dhinac. Waxa ugu waaweyn ee laysku hayana waxa ay inuu shirku noqon doono mid foolka foola lasoo hor fadhiisiiyo labada dhinac iyo inay u kala dab qaado dowladda Cumaan iyagoo ku sugan goobo kala duwan. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo laga fakarayo inay dhici karaan, halka madaxweyne Trump uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gabagabeeyo heshiiskan, sidoo kalena ay si weyn uga tanaasusho dowladda Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka. Laakiin Iiraan ayaa ku sheegtay inaanay macquul ahayn in si dhaqsaa lagu soo gabagabeeyo heshiiska, balse laakiin laga qaadan karo heshiis ku meel gaadha ilaa iyo inta laysku ogaan karo heshiis rasmi ah. Sidoo kale waxaa sii soconaya hanjabaadaha madaxweyne Trump ee ku aadan dowladda Iiraan, isagoo sheegay in haddii ay diiddo in laga wada hadlo arrimaha barnaamijka nukliyeerka ay ka qaadi doonto awood military. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaan ku kalsoonayn madaxweyne Trump kadib markii 2018-kii uu ka baxay heshiiskii hore ee u dhexeeyey labada dhinac. Heshiiskaasi ay wada galeen madaxweyne Barack Obama iyo dowladda Iiraan ayuu si shuruud la'aana ku jabayay madaxweyne Trump muddo xileediisii hore. Balse laakiin dowladda Iiraan ayaa maanta uga baahan heshiiskan labaad inay dhexdhexaadiso dowlad kale si looga markhaati noqdo heshiiskan u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa natiijada ka soo bixi doonta shirkani. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena dib waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddana aynu eegno dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka oo baaq ka soo saaray arrinta ku saabsan Marinka Gaza. Shir lagu qabtay dalka Turkiga ayaa lagaga hadlay arrimahan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen xubnuhu in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo dagaalka, lana gaadho xabad joojin, sidoo kalena la joojiyo gabadfallada iyo xadgudubyada Israa'iil ka wado gudaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in la qaato go'aamadii hore ay soo jeedisay dalka Masar, sidoo kalena lagu joojinayay dagaalka. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa mowqifkoodu cad yahay, sidoo kalena doonaya inay hal meel uga soo wada jeestaan arrintan muddada dheeraatay ee ka soconaysa Marinka Gaza, iyadoo weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ay fulinayaan maalin kasta duqaymo arxandarraa, iyagoo ku daray howlgallo dhinaca dhulka ah. Bal haddana aynu eegno Erdogan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si toosa Israa'iil ugu sheegay in amniga dalka Suuriya uu la mid yahay kan Turkiga, sidoo kalena ay awood kasta saari doonaan sidii xasilooni ay uga dhalin lahaayeen dalka Suuriya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in ay wadaan arrimo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya, iyagoo si gaara ula hadlaya dadka kala qowmiyadda iyo weliba kala isirka ah, weliba iyagoo ku taageeraya dagaal ay qaadaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ayna la dagaalamaan dowladda Suuriya. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa door weyn ku lahaa nidaamkii hore Bashaar al Asad in laga turo xilka, sidoo kalena uu xafiiska la wareego madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed al Sharaac. Hadalkani ayaa waxaa kusoo beegmaya wakhti uu madaxweynaha dalka Suuriya uu ku sugan yahay gudaha waddanka Turkiga, safarkaasoo ah safarkii labaad ee ku tago dalka Turkiga, iyadoo ay sii xoogaysanayso xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa ku tala jira inuu ka samaysto ugu yaraan saddex saldhig gudaha waddanka Suuriya, kaasoo haddii ay hirgasho macquul tahay in Israa'iil ay ka dayso xadgudubyada ay ku hayso dalka Suuriya. Balse laakiin Israa'iil ayaa xooggeeda iskugu geynaysa sida ay u kala qaybin lahayd dadka shacabka ah ee reer Suuriya si aanay cagaha iskugu taagin dowladda cusub ee dalka Suuriya. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Bal haddana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza. Howlgallo dhanka dhulka ah ay fulinayaan ciidamada Israa'iil ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay xoogga iska caabinta ay kala kulmayaan dabaabadaha ay isticmaalayaan ciidamada dowladda Israa'iil, iyagoo bartilmaameedsanaya taangiyada dowladda Israa'iil iyo weliba ciidamada lugta. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa qiranaya in laga dhaawacay sarkaal sare oo ku sugnaa gudaha magaalada Gaza iyo weliba askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Israa'iil. Xoogagga Xamaas ayaa ku bartilmaameedsanaya ciidamada Israa'iil gantaalka Alyaasiin iyo qaraxyo lagu aasay dhulka oo ay ka mid ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ay doonayeen inay isticmaalaan xoogagga Xamaas. Dagaalka rogaal celiska ayaa gaadhaya muddo 20 cisho ah, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad gaadhaya 1000 qof.
Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dhowr kun oo qof. Dadka shacabka ee reer Gaza ayaa la daaladhacaya xadgudubyada iyo weliba gabadfallada Israa'iil ka geysanayso gudaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay suurtagal tahay in loo qaybiyo saddex waaxood, iyadoo wax ka mid ah la siinayo dalka Ruushka, sidoo kalena dhinacna loo dayn doono inay joogaan ciidamada waddanka Ukraine, halka dhinaca kalena la keeni doono ciidamo nabad ilaalina oo ka socda dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska, iyadoo weliba la abuuri doono goobo badan oo laga dhigi doono in ay yihiin aag ka caagan ciidamada. Sidoo kale hadalkani waxa uu ka soo baxay mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kaasi oo u qaabilsan Madaxweyne Trump arrimaha nabadaynta Ukraine. Sidoo kale tani ayaa waxaa lagu sheegay inay la mid tahay tii lagu sameeyey dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Berlin, dagaalka labaad ee dunida. Waan arki doonaa si guud ahaaneed waxyaabaha ka soo kordha qodobadani. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.